Raggii aan saaxiibadan magaaladii uga yimaadeen ya raggaa waa inaan maanta kalluun qurux badan aan maanta ku marti qaaday yaabaanba ya inaa kuwan soo garaacaya asaag maxaa soo kacday? Waa waxaad ugu timaadaa Berbera Beach oo kaalaya. Kalluunna si, kalluunna si, kalluunna si waad nagu wereeriseen. Maanta anaa sankaad ka keeni doontaa, aniga kaalana sawirsan insha Allah. Modern Fish waxaanay maanta casuumadiina kasoo qaadi maayaba fiican u sameeyaa, waayo doorkii aan u tagaba iyaguwa madaxay saartaan soo maa. Maanta waan ragga u kala kiciyaa anoo kuwan soo garaacayaba. Ah, soo socda dee, xagga dambe igu kaalaya, xagga hore taagantiin. Ah, soo gudba, waa caadi, xagga dambe fadhiya, xagga dambe igu kaalaya.
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badanahay.
Wani waa ka fadhiya.
Waa jimcaale. Long time, the no time.
Ah.
Fiican saa. Simo wanaagsan.
Masha Allah.
Masha Allah, aad baa.
Magaalada waa iska soo gelaysaa.
War saaxiib, war jimcaale, maxaa saa?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Xaafadii ka warraba dhammaan.
Aad baan u fiican wallahi, maalmaha badda magaalada waan kula joognayo.
Sax.
Isfalaayda magaalada shan oo dhan bay qurux badan tahay. Inayni maalmahan beenay magaalada iskala joogjoogna kowde.
Way.
Tani nin qaali ah too waxaan kula si qurux badan baad noo soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa kalluun deyn asanka ka keenno oo magaaladii dhowr cishaba aan waxaan kula iska yara vacation iskaga qaadano.
Sax.
Waqti yaro magaranaysaa raaxaysi.
Sax.
Gabal saaxiib, meelaheba magaalada ugu kalluun fiican bal noo waran adiga magaaladii joogay.
Yo Horta meherado badan waa lagu iibiyaa kalluun, laakiinse meherado way kala shidan yihiin. Meherad baa jirta Modern Fish leedhaa, meheradaas waa meherada kalluunka magaalada ugu shidan iibisa.
Modern Fish.
Haa, marka martiqaadkiina mar hore baan dhiibay, telefoonkii ugu horreeyay ii soo dirtay, telefoonkii labaad oo ku xigay waa gudbiyey, waa diyaar.
Saaxiib, gobonimada marka hore waa kugu ogaay.
Waa diyaar hawshiinaas.
Saaxiib.
Alaabtii waa laynoo diyaarinayaa, way qaadanaynaa, badday kusoo cunaynaaba.
Iyagoon ogol leh. Waxaanu rabnaa haddii kalluunba kalluumada ugu wanaagsan magaalada.
Haa.
Inaanu Hadii la ka dhigo macalka hindhaha lama baahan.
Waa diyaar, waa diyaar. Waa diyaar, macaa inaad sheegaysaana, macaa waxaad cabaysaa madaxiisaad cunaysaaba.
Way.
Marka Modern Fish baynu
Haddii alla ka dhigo.
Maraqiisu waxaan kula xitaa
Macal maraq baan doonaya soo madax noo furfurmada.
Haa, imikana marka Modern Fish baan kalluunka kasoo qaadaynaa. Modern Fish baan soo barayaa. Kalluunka yaalla nooc walba anaa idin kala garanay, dalabkiina mar horaan dhiibay.
Way, waa mahadsan.
Ayna marka.
Wixilgaara saaxiib, wixilgaara saaxiib.
Waxaan doonayaa Idrisow meherad kalluun oo meherad ugu wanaagsan iga iibso, meheradaada Berbera jirta. Waxaan doonayaa inama martiyaa meelo jooga kalluun aan naftooda ku raali geliyo si aan iga soo cabayn madaas ya sanka inay ka keeneen baan rabaa. Marka kalluun wanaagsan diyaar.
Modern Fish Company waa la meherada horta. Sida oo maanta adiga kugu dhacdo dad asxaabi ama marti oo kale ku timaado, kalluun amba diyaarsan amba xitaa nafsiina kala haddii aadan howlahaas oo kale aad heli karin. Marka kalluun fresh ah oo marna diyaarsan, marna adigu aad shiilan karto, aad qaadanayso xaaladda xaafadda aad u tegayso, intaba laga helayaa. Xagga dalxiiska kalluunka aad u qayb qaadan kartaa sida waxyaabahaas badan sida
Marka ilmada martida maanta Ilaahay nagu asture, maanta waxaan doonaya ka shaqeeyo
kalluunka inay mar walba cunaysaa asxaabta
Waa waxa meherada ugu
Sida safarada oo kale, meelaha badda oo kale, kalluunkii inaad iskaga duwato, kuraasidaada yaraa, beachka agtiisa intaad iska fadhiisato, dalladaada yaradii, adeegaagii, waxyaabaha dalxiisayaashu ay isticmaalaan oo dhan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, kalluunkii aad sideeda u muufaysanaysa inta dab shidataan oo sideeda dabka u saaranaysa weeyaan. Markaa soo dhowaada, waxaa wixii dalxiisayaasha ee amba Hargeysa ka imanaya ama Burco ka imanaya ama gobollada kaleba ka imanaya.
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya.
Sidaad u jeedaan, imika waxaan ku sugannahay Bataale. Waxaan casuumay saaxiibaday. Galabta halkan baanu ku cunaynaa kalluunkii Modern Fishing. Kalluunadii iskuma jiraan kalluunadii aan idiin ballan qaadnay inay tusno, aan saaxiibadana tuso. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda, Caafimaad ku cuna, kusoo dhowaada. Dadka dhalinyarta gobollada kasoo dalxiisayna waxaan leeyahay Modern Fishing, kalluun wanaagsan oo haya ugu kaalaya. Tourismkina idii dheer yahay. Markaa biska u qabtay muxuu bilaaba shirkadda Modern Fishing. Haa, eeg, kalluun meel walbaad ka helaysaa, laakiin kalluun sidan oo kale u diyaara oo dee si farshaxla loo diyaariyey, Modern Fishing waxaa socdaal raas soo diri kartaa, online waad soo dalban kartaa, hal allaale intaad joogta waad ka soo dalban kartaa. TikTok bay leedahay, haa, beedkeeda TikTokta lamarka waa idin soo keenaa insha Allah. Asxaabtiin maxaa ugu bishaareeya? Haa.